Han mar wuu khasaaraa, riya way qabyowda, qorshe uu habaaba, go'aan waa la qaataa.
Han mar wuu khasaaraa, riya way qabiyowda, qorshe wuu habaabaa.
Qomiyadda keliya diiniyana qaybine, shanta caalan qotomiyo, qadar dhacay ma baaqdo, qalinba qalinba saxiixe.
Qowmiyadda keliya diini aanay qaybinayn shanta calan qotomiyow, sinaan baa qaayaleh, qiimeeya Somaliland. Walaalaha qaaligii hanqaan gaadhay sitaan, run baa quwad lahon jabine, ha loo qiro qarannimada.
Sinaan baaqaayale, qiimeeya Somaliland, walaalaha qaaliga hanqaangaadhabay sitaan, oo runbaa quwad loon jabine, ha loo qiro qarannimada Somaliland.
Qadiyad shacab markaa Soomaalida iyo dhalinyarteeda iyo culimadeeda iyo waxgaradkeeda ayaan anigu u sheegaya inay Somaliland iyagu ay aqoonsadaan ay naftooda dee runta 2002dii oo maanta aynu joogno ah gelinkeedan dambe oo kale Somaliland wuxuu ahaa maalin aada u culus oo murugo weyn oo ballaadhan ay ku timi. Soomaalida ma diin baa qaybisa? Waa maya. Badaa qaybiya? Waa maya. Haddana waxaynu ognahay wax la qadariyo oo la dhowro oo la ilaaliyo oo dunida ma garatay laga ixtiraamaa in lagu qaybiyey lana aqoonsaday de oo la aqoonsan yahay, wax la aqoonsan yahay uu yahay de. Hadda Jabuuti waa tan oo
18-kii aan idhaahde bishii May ayaa haatan lagu jiraa maanta saddexa. Maalmo badan oo qaranka Somaliland macno weyn u sameeya, xusas badan oo dhowra ayaa ku jira. Waxaa si ugu weyn munaasabadda 18 May oo waxa weeyaan ah maalin si gaara ugu suntan shacabka Somaliland. Hal abuurka Somaliland ee wax ka yidhi baad ka mid tahay, waxa weeya amuuraha la xidhiidha qadiyadda shacab ee taalla deegaanadan Somaliland. Bal aan isdul taaga uun hees la odhanayay Dareen Shacab, waa fanaanka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka ee waxa weeyaan reer Muqdisho uu qaaday oo ku luuqeeyey ayaa ka warhayaa inaad adigu samaysay. Dareen Shacab maxaad ka tiri?
Heestaa Qadiyad Shacab baa la yidhaha horta.
Qadiyad Qadiyad Shacab.
Qadiyad Shacab. Maanta horta waxaad xasuusisay maalin weyn oo kale. 3dii bishii May baynu joognaa. 3da bishii May 2002dii oo maanta aynu joogno ah gelinkeedan dambe oo kale Somaliland wuxuu ahaa maalin aada u culus oo murugo weyn oo ballaadhan ay ku timi. Horta faatixada hala wada maro. Waa maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, Madaxweynihii dhidibada u taagay Somaliland oo geeriyooday.
Ilaahay ha u naxariisto.
Horta Ilaahay ha u naxariisto. Ciddii barnaamijkan daawanaysana waxaan leeyahay nin weyn oo qiimo lahaa, Soomaaliya oo dhanna qiimo kusoo lahaa, iyo nolol hore iyo taariikh hore oo laga soo gudbayna qiimo weyn kusoo lahaa Somaliland iyo dib u dhiskeedana ahaa hogaamiyihii dhidibada usoo taagay.
Ilaahay ha u
Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxay ahayd maalintii u geeriyooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilahay naxariistii janno ka waraabiyo. Qadiyad Shacab iyo heestaa haddii aynu u gudubno Ismaaciil Aarka, Cabdiqaniyow, halabuurka iyo siyaasiga iyo culimada iyo mataqaanaa aqoon-yahanka iyo qofba sibuu aragtidiisa markuu qadiyadiisa iyo Somalilandnimadiisa uu ka hadlaayo ee wax ku cabirayo ee uu si u raadinayo. Cidiba cid bay jeceshahay inay ka dhaadhiciso oo ay u sheegto
Waat
qadiyadeeda iyo qarannimadeeda inay la aaminto oo ay la qaadato. Heestaa waxaa qaada Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka waa fanaanka, waa xidiga Muqdisho iyo fanaaniinta koonfureed Soomaaliyeed ba, waa xidig weyn oo Soomaaliyeed.
Soomaalida Waay, dhalinyaradan soo shaabaxday uu kamid yahay waqtigan sida weyn.
Haa, heesta waxaa laxanka saaray Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji. Isaguna waa fanaan weyn oo Soomaaliyeed qiimo badanna leh. Qadiyad shacab markaa Soomaalida iyo dhalinyarteeda iyo culimadeeda iyo waxgaradkeeda ayaan anigu u sheegaya inay Somaliland iyagu ay aqoonsadaan, ay naftooda dee runta ay u sheegaan oo ay qiraan.
Way, maxay tidhi heesta?
Kaa qadiyad shacab waxay tahdaa: hanmar wuu khasaaraa, riya way qabiyowdaa, qorshe wuu habaabaa, qoomiyadda keliya diini aanay qaybinay shanta calan qotomiyow.
Way.
Soomaalida ma diin baa qaybisa?
Way.
Waa maya. Ma badaa qaybiya? Waa maya. Haddana waxaynu ognahay wax la qadariyo oo la dhowro oo la ilaaliyo oo dunida, ma garatay, laga ixtiraamaa in lagu qaybiyey lana aqoonsaday de, oo la aqoonsan yahay, wax la aqoonsan yahay uu yahay de. Hadda Jabuuti waa tan oo qoomiyadda keliya diini aanay qaybinayn shanta calan qotomiyow, sinaan baa qaayalehe, qiimeeya Somaliland, walaalaha qaaligii hanqaangaadhay sitaan, run baa quwad lahon jabine, ha loo qiro qarannimada Somaliland. Habeydkeeda hore.
Ka kalena.
Geel mar waa la qaadaa, riya way qabyowdaa, geel mar waa la qaadaa, qorshe wuu habaabaa.
Waay, ayaa ka mid ahaa.
Ha.
Waat.
Marka qoomiyadda keliya diini aanay qaybinay shanta calan qotomiyo, run baa quwad lahon jabine, qiimeeya Somaliland, walaalaha qaaliga han qaangaadha bay sitaan, ha loo qiro qarannimada. Ismaaciil baa ku luuqeeya. Adigu million viewgeedu wuu ku dhawaaday, commentigeedaaba ka badan baan u malanayaa viewgiskeeda oo dhalinyarada ka falcelisay ee commentiga. Waxay qirayaan qof waliba inay Somaliland, ma garatay. Markaa afka wanaagsan in lagu wada hadlaa, afka de waa laynagu karaameeyey. Afka haddii uu wanaagsanaado wax kasta waa wanaagsanaanaya, haddii se afku xumaado wax kasta way fool xumaanayaan. Marka dee afka waa laynagu karaameeyey. Waxa weeye inaynu si qurux badan ugu hadalnaa waa waxa weeye waa min aldiin.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad mahadsantahay abwan, waa kaaga mahad celinayna waktigaaga, timekaaga iyo weliba programka waxa weeyaan dabcan qiirada leh. Waa kaaga mahad celinaynaa, mahadsanid mar kale.
Aad iyo aad adaa mudan, Cabdiqani.